Waxaa la yidhi, muxuu ahay? Haa, hooyaday, hooyaday heble, hooyadeed may timaad oo maxay u imanaysaa meesha? Qabiil baa laysku caayayey. Dhulbahantana gabar baa u hadlaysay, Gadabiirsina gabar baa u hadlaysay. Maxaa kalifaya gabar ay dhashay Saado Cali Warsame inay TikTok timaado? Ma imanayso, no way. Maxaan TikTok keenayo oo lixdiiba xiiqsan tahay? Adeer, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa, intu dhexaysana Buuhoodle ku noshahay. Ciddii wax bedelaysa iyo ciddii wax qaadaysa ha ku soo dhuusto. Sharci Maraykan ay haysataa, sharci Maraykana na madaxweynaha Maraykanka Joe Biden baan Germany wixii ka dhacay waxba ka qaban karin, because laba kala dowladood, sharci iyo shuruuc baa jirta caalamka u taala. Anoo Nairobi jooga maanta waxaan sameeyo, dowladda Etoobiya Afrikana waxba kama qaban karta de. Meeshan sharciga Maraykanka iyadaa gaadhiyaasha inay ku raacda loo siiyey maahane, inay qabiilada ku xukunto looma siinin de. Madaxweyne maaha, waa ilay waad gaftay. Ayadaa aqoonsi loo siiyey dowladda inay kamid tahay oo Soomaali soo galooti tahay oo ay qaxooti tahay oo ay wadanka ku joogi karto, kuna geli karto, kuna bixi karto, dunida meesha u baahatana ku tegi kartaa loo siiyey maahane looma siin dad TikTok jooga maagooda inay ku kala xaqiso. Horta sharciga Maraykanka aad khalad ka fahanteen. Sharciga Maraykanka maaha dee. Oohintaa la iska yareeya, albaabaha lasoo xidhaan ku idhi. Naagta intaad kursiga yar meesha soo firsaan, kursigayga lama haysto, aniga dhagahan qaylada ku gatay, naaqata ma jirto. Carar dhagaha saa isu qabanaysay caydii Daarood Ismaaciil dhagahay ka
Muudka gal, muudka gal.
Gali maayo, ma galaayo, ma galaayo, see u galaaya?
Warka sidii jira.
Naa aamus, hooyada macmacaanka warka dhilaya hiilka gaare.
War lagama
Naa shara biyaad abaatadii abaatadii dhashay naa baa ku yaala. Ma hooyada warkeedu waa dhimo eedkiga in weeday gabadha fuliyadii in xaarka weyn loo baarka ku dhex meerasta naga gal maxay Abaatadii hayo Sax qaylinaya.
Suuqan joogaa. Galan hadla.
Walaala, bal ha yara hadashe, ha yara hadashay, bal suga.
Marka xanuun wada gaadhayo.
Bal hadal, bal hadal, bal hadal,
Ma jirto walaal, muudka naga gal, meel baa taaganna inaan hadalnaa rabnaaye. Ha yara hadasho, Soomaalida maanta dhan baa hadlaysay.
Siinayaa.
Naagta way ka qurux badan tahay, way ka isteel macaan tahay, way masayrsan tahay. Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed weligeed baa meelaha lagu jiiji lahayd, laakiin labada sawir aan la isku soo dhejin waa sawirka Hodan Cabdiraxmaan iyo Kiin Jaamac. Hodan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay free alta miyaada weli ka samrin, isteelkii miyaa ku dilay? Maxaan ku dhahaye, Kiin Jaamac, Kiin Jaamac, cabsi cabsi baan leeyahay. Bisinka iyo burdaha shaydaankaa laga naarayaa in adeerta isteelkeeda iyo quruxdeeda iyo tinta ku taalla hindi bay u eg tahay. Markaasaa qorofaadhugan qubaysan baa tahay adigu iyo saa lagula soo samay bisinka. Markaasay qaracantay hoogayoo baayay Kiin Jaamac baa le hooyadan iyo hooyaday oo dhimatay. Qofka bini'aadankaa oo waalid hadduu aliista haddii la caayo xitaa waalid qofkaas qofka wuu u shaqaynayaa, lagamaba xanaaqi karayaba, soo ma ogid? Jannoo asagu joogaa, ajar baa ku socdaa, maxaa lagaga xanaaqayaa? Laakiin naagtu ifta dadka la faarfaaro oo dadka tuubada loo raaco oo sawiraantooda la qaato oo waxaan ku uri lasoo falanqeeyo day diracadda inta lasoo dhaho, markii idinkaan qubaysan laydin keeno oo qorifaadhiga oo ilka kala jeeda leh oo weji kala jeeda leh oo timo feega idinkugu jiraan markii laydin keeno oo xawra Maraykan haddeeraan intaan qolkiisa ugu galaan candhuufo kusoo tufi karayaa ninka la yidhaahdo Emmanuel, uusan waxba iga qaadi karin. Waddanku adeer macaan waa free life baa loo nooliyey. Afka wax la iskaga celiyaa, oohinta joojiya. Wabaa reer saban baan la hadlayaa, sabankaan la hadlayaa, sabanka naagtan xuntaa ee tuugsatada ah ee reemiyiga ah ee finaad dhaxmeedda samarka kusoo gelaysa lifeka ee waxbaan labistaale ee intay dhagaa soo daldalooshatay wax saa tuugsiga waxay kusoo gadatay dadka ku xayeysiinaysa noloshu today u cusubtay. Niyow, dadka ka qabsada, haddii kale waa laydin wasayaa. Niyow, Buuhoodle waa free life. Intaasay Gadabiirsay ka xishoonaysay, intaasay Gadabiirsay ka xishoonaysay, aysan afka u kala qaadayn. Ma shalay keliya ay ruqaansatiyo xalay baa la ooyayaa. Niyow, guusha weligaya annagaa lahayn, annagaa weligayo xishoon jirnay, annagaa waxaan kuri weligayo maxaan ku dhahayay dadka xeerin jirnay, annagaa kala hari jirnay, annagaanu Gadabiirsay ku tiiqtiiqsan jirin, annagaa markaan aragno qof wanaagsan oo Gadabiirsay usoo jiiday, ayadaa dee usoo jiiday. Saado Cali bay caayaysay oo boqorada oo dhishiika lagu jarjaray ya oo sida anin raga loo dilay ahayd oo Soomaali wax usoo qabatay ya adeer, ayadoo fanaanada ayay halgamaa ahayd niyow, oo Soomaali xog usoo qabatay oo baraarujin jirtay oo waxaan ku hiil iyo hooba la garab taagnayd. Maxaa idinka khaldan? Masaale Cali iyo Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed baa meel la wada dhigayaa. Qaali bay nin ragay annaga noo ahayd oo labixiniyooda niyow, sida ninkii baana loo dilay. Allah.